Maxaanku idhaahdaye, guddiga fulinta ee xusbiguna waxau ku ansaxayaa tirada guud ee guddiga oo nus loo qeybiyey oo qof lagu daray oo quraa noqon kara shir guddi fulin oo sharci ah oo qaraar ka soo bixi karo. Guddoomiye ku-xigeenku waa saaxiibkayo afraad saajin, annaga naga mid buu ahaa. Meelaanu xeerka kaga wada shaqayn kari weynay ma jiro. Waxaa guddoominaya guddoomiye ku-xigeenkiisa. Shirka golaha dhexe marka la tago, aan guddoomiyihii xusbiga ahaadee, laakiin xubin caadiya baan ahayo, halkan anigu ma fadhiyo, halkaasaan soo fadhiyaayo. Ninka halkan soo fadhiyaana waa guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisa. Dabeedna sida dadka kalean gacanta taagaya, hadduu isiin waayo dabadeedna maanta o dhan waan taagnaanayaa dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan weyn ee ka baxsan nidaamkii iyo qaababkii hay-adihii xusbiga ee hogaaminta ay u shirayeen, waxaan sabab uga yeelnay maadaama xusbigu xusbi ballaadhan yahay, maadaama ay lagama maarmaan tahay had iyo jeer marka xaalada yimaadaan in si toosa laysu wareysto, aynaan innaka dhexdeennu warka isgaadhsiin kari waayin ama aynu saxaafadda un iskala hadalno, ayaan ku talagalnay maanta in shirkan mudakarkii xusbiga, hadday golo dhexe tahay iyo hadday guddi fulin tahay iyo haddii ay maxaanku idhaahdayey mudankii haweenka iyo ragga labadaba iyo dhallinyaradaba, aynu halkan isugu nimaadno. Waxaynu la soconnaa haddeerta Cabdicasiis Busheegodha 23 sannadood buu Kulmiye jiraa. Xusbi kasta oo siyaasi ah oo dal ka wada tirsani waxa ay farqi ku kala leeyihiin habdhaqanka iyo hanaanka siyaasadeed ee xusbigaasi gudihiisa uu u dhisan yahay iyo sida uu wararka isu gaadhsiiyo. Xusbigan habdhaqankiisu ilaa iyo bilowgiisii markii la asaasay waxa uu xusbiyada kale kaga duwanaa, xusbiga kow marka ugu horeysa wada tashada, xusbi dhexdiisa laga doodo, xusbi dhexdiisa wax layska weydiiyey ayuu ahaa. Shirarka haddeerta Cabdilcasiis waxaa ka sheegayey Axmed Siilaanyo markii ugu horreeyey madaxweynaha loo doortay iyo markii musharaxa madaxweynaha loo doortay mooyaane, in alaaliyay intii ka dambeysay dood fara badan iyo tartan fara badan iyo isriixriix fara badan oo siyaasiyaba ayaa maxaan ku dhahday ka dhacaysay oo aanay lahayn xusbiyadii kale. Markii ugu horreysay ee UDUB uu is yidhi dhexdiisa ka dood oo isbeddel xusbi ka samee, waa markuu ku burburay. UCID way kala jabtay oo badhna kaahbu, badhna wuxuu noqday Wadani buu noqday, badhna UCID buu ku hadhay. Sababta ururkani ama xusbigani uu ilaa iyo waaga isu hayo waxay ahayd waa habdhaqanka hogaamineed ee uu soo dhaxlay. Haddii waxaan u malaynaya xubno yarba hadda iminka joogo, Cabdicasiis iyo aniga, waxaan u malaynaya qof kaleba halkan ma fadhiyo. Xilliyadii bilowgii hore Fagare iyo Faad Aadan Cadde iyo Maxamed Iskeerse iyo ragga daaha ahaa ee ugu horreeyey ay xusbiga ya Allah u naxariistee, dooda ka dhacda hoolka yaree maqsinka dhinaca xusbiga Kulmiye, dadka aan ahayni ee fadhiistaa waxay sodhan jireen kan maanta lagu kala tegaya. Ani waxaan aaminsanahay haddii aanu Kulmiya doodahaa soo mareen muu soo dhowaadeen, laakiin waxa wey waa la doodayaa, gowdaasaa laysku hayaa, dabadeedna hadhowta marka la tagana maqaayadba ama la wada tegaya ama suuqaa loo wada dhaadhacaya. Arrintan markaa waxna waxa weeye waa xusbigu siduu u shaqeeya iyo hanaankiisa iyo arrinkiisa.
Waxani waxa weye cilaaqaadka dadku wada leeyahay. Xusbigu go'aamadiisa iyo xeerkiisa iyo dastoorkiisu wuxuu uu qorayaa hanaan iyo hab raac loo maamulo oo loo shaqeeyo. Habraaca uu leeyahay waa maxay? Xusbigu wuxuu leeyahay in shirweynaha ugu sarreeya, waxa ku xiga golaha dhexe, waxa ku xiga guddiga fulinta. Hoggaanka guddiga fulintana waa ka mid, waana de hoggaanka xusbigo, waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, labaad, saddexaad, afraad, xoghayaha guud. Shaqayna kala wada leeyihiin. Annaga had iyo jeer saaka qolyihii noo yimi waxay noo yimaadeen annagoo albaabka hoosta nooga xidhan yihin. Hal qodob baanu saakoo dhan isku haysanayo, kaamacanka ka daa, ka halkaa halkaa la maray meesaa la maalintaan meesha isugu nimaadna albaabku xidhanno, annagaa gobodaa isku haysana, isku ra'yi ma nihin, ninba fikir gooniya buu qabaa. Laakiin waxaa la rabaa haddana inaan ra'yigayaga isu keenno, oo markaan golahan imanayno annagoo ra'yi qura qabna oo ra'yigaygii isu geynay ayuu imanayaa. Hadda arrintan waxyaalaha lagu kala gedisan yahay, waxaa lagu kala gedisan yahay hadda socdaa waxa weeye shirweynihii xisbiga ayaa weli dadka qaar hadal hayaa. Halkan hoolkan waxaan ku soo bandhignay oo aan anigu ku soo bandhigay, annagoo hoggaanka iyo qoladan soo wada tashanay, in aan tale ka dhiibanno shirweynaha muddada yar ay inooga hadhay, mowqifka aan ka yeelanayno iyo go'aanka aan ka qaadanayno. Dadkii maalinta aan u soo bandhignay intii guddiga fulinta oo qura may ahayn. Waxaan ugu talagalnay sidan iminka loo fadhiyo oo kale in laga ballaadhiyo, oo ay sababtu tahay guddiga fulinta waa dhowr iyo 30 qof, afartaneeyo qof, markaa in laga bato saddex jibaarkeed baa fadhiyey. 2 maalmood oo kaamila ayaa laga doodayey. Maalin walbaa laynagu adibay. Kowdii baanu halkan ka tagnay. Anigu afhayeenkii xisbiga Kulmiye ugu muddada dheer baan ahaa. Ma xasuusto weli shir inta sidaa laysugu yimaado dood loo geliyo shirweynaha maxaynu ka yeelna. Waa tii ugu horreysay ee tala la ballaadhiyo saasoo kalaa laysugu yimaado. Ra'yadii waa la kala duwanaa, aragtida waa la kala duwanaa. Ragga halkan fadhiya iyo hablaha fadhiya in badan baa ka hadlay, laakiin waa la soo ururiyey ra'yigii. Markii dambena annagaa naloo xil saaray in aan maxaan ku dhahday raggaa isu keenkeeno. Anigaa gaar ahaan lay xil saaray oo guddoomiyaha ah. Shirweynaha go'aan baynu ka qaadanay. Go'aankaa waan sii daynay. Go'aankaa shirweynaha marka la raacayo, laba xeer baa la raacaya. Xeer waxa weeye waa dastuurka xusbiga Kulmiye. Xeerre waxa weeye xeerka la idhaahdo xeerka 14aad, law number 14, oo ay ku shaqeeyaan commissionkan loo magacaabay ururada iyo xusbiyada. Labadaasaa isaga meelaha ay isaga yimaadaan ayaa xusbiyada waajib ku ah in ay maxaanku dhahda ay kaa raacaan xeerkaa. Markaa waxaa ku jira qodob la idhahdo qodobka 40aad oo qeexayo xusbiyadu sida ay ugu dhaqmayaan xeer qaranka. Xeer qaranka waxay odhanayaan doorasha markay dhacdo oo ah isreebreebka xusbiyada, oo xusbiyada saddex qaran oo saddex xusbi qaran oo qudha la ogol yahay, saddexda xusbi qaran soo baxaan, dabadeedna waxaa la wareegaya markaa xusbiyada aasaaskooda iyo nidaamkooda nimanka la yidhaahdo commissionkaas ururada iyo xusbiyada, iyadoo qodobka 40aad raacaya, waxa ay sameynayaan oo markaa ay siinayaan shahaadad bay siinayaan inay xusbi qaran u soo baxeen. Dabadeedna jiritaankooda ay jirayaan inuu 10 sannadood yahay. 10-kaas sannadoodii ay jirayaan waxay yeelanayaan shantii sannadoodba shirweyney, hal shirweyney yeelanayaan.
Golaha dhexe sanadkiiba hal shirweynu sanadkiiba, maxaanku dhahda, ay qabsanayaan. Shirarkoodu waxay ka bilaabmayaan maalinta shahaadada la siiyo. Xeerka xusbiga Kulmiye halkaas si kale uga qoran yahay, ka Wadani si kale uga qoran yahay. Khasab markaa waxa weeye xeerar xusbiyeedkii waxaa liqaya kaa xeerka 14aad. Xeerka aan u marnayna kaasuu ahaa. Maanta waxa socda shirar suuqa laga wado. Shirarka suuqa laga wadana cidaan xaq u lahayn ba ka wada. Inanka inteenana de waxa isu keenay xeerka, intaynan qabiilku isuma keenin, inteynana casaabad isku ururtay oo bilaa xeera ma nihin. Inteynana waxaynu ku midaysannahay oo 23-kaa sanadood Kulmiya soo jiray inuu xeerka ku socdo. Bilmasalan xusbiyadii maxaan ku kala duwannahay? Iminka waxaynu ku kala duwannahay 8 iyo 9 iyo tirooyinkaasay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen. Tirooyinkaa marka ay leeyihiin yaa magacaaba? Ninka madaxweynaha u sharaxan iyo guddoomiyaha xusbiga iyo intaas afakisgaliso, hebel hebel guddoomiye ku-xigeen baa tahay, heblaayo hebel guddoomiye ku-xigeen baa tahay. Inaku ma odhan karno. Hogaankaygu lix baanu noo, lixdayadu guddoomiye ku-xigeen ma samayn karno. Guddiga fulinta intaanu samayno ma soo hordhigi karno. Waxaynu samayn karnaa nidaamyo kumeel gaadhahoo markaa sii shaqeeyo, golaha dhex markuu yimaado ogolaada. Haddaynaan xeerarkaas sidaa ugu adkaanina xusbi jira noqon mayno. Xeerkeenu markaa wuxuu waajibinayaa inaynu nidaamkaa raacno. Guddoomiye ku-xigeenku waa saaxiibkayo afraad saajin, annaga naga mid buu ahaa. Meelaanu xeerka kaga wada shaqayn kari weynay ma jiro. Xere waxaana howlaanaan isla ogolayn baa markaa iminka xusbiga dabadiisa ka socda. Arrintaasi markaa waxa weeye shalaytoo kale shir baa la fadhiyey, tiro badan oo dad muu ahayn, waa tiro yar. Guddiga fulinta ee xusbiga saddex qof baa ka ah uu isagu ka mid yahay, oo weliba labada xubnood ku meel gaar ay yihiin, aanu golahu ansixin. Shirka golaha dhexe, waxaan leeyahay shirka maxaanku dhahdaye guddiga fulinta ee xusbiguna waxau ku ansaxayaa tirada guud ee guddiga oo nus loo qeybiyey oo qof lagu daray oo quraa noqon kara shir guddi fulin oo sharci ah oo qaraar ka soo bixi karo, oo markaa uu guddoominayo guddoomiyaha xusbigu. Haddii uu isagu maqan yahayna uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, haddii ka koowaad maqan yahayna uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka labaad, haddii guddoomiye ku-xigeenka labaad maqan yahayna ka saddexaad, haddii ka saddexaad maqan yahay markaasoo qudhuu shir guddoomin kara. Shir kaloo uu guddoomin kara ma leh. De anigu shirka golaha dhexe ma guddoomin karo. Shirka golaha dhexe waxaa guddoomin kara de guddoomiye halkaa fadhiya ayaa guddoomin kara. Xeerka xusbiga odhanaya sidaa. Hadduu isagu maqan yahay waxaa guddoominaya guddoomiye ku-xigeenkiisa. Shirka golaha dhexe marka la tago, aan guddoomiyihii xusbiga ahaadee, laakiin xubin caadiya baan ahayo, halkan anigu ma fadhiyo, halkaasaan soo fadhiyaayo. Ninka halkan soo fadhiyaana waa guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisa. Dabeedna sida dadka kalean gacanta taagaya, hadduu isiin waayo dabadeedna maanta o dhan waan taagnaanayaa dee ilaa ay idaasho. Waxaa laga yaaba in dad kale de iga horeeya. Arrinta aan doonayna maanta halkan inaanu ka caddayno waxa weeye, xusbiga Kulmiye ma qaybsana. Guddoomiye ku-xigeenkeenii afraad isagaa xusbigan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, isagaa ka ahaa maxaanku dhahdaye musharax madaxweyne ku-xigeen, isagaa bedelay madaxweyne ku-xigeenkii hore isagoon xilligiisa dhammaanin ayaa la loolamay madaxweyne ku-xigeenkii hore. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waa inaga tegey, wanaagna inagagama tegin.
Ciladuhu ka tegey iyo waxyaalihii uu la qumbacanayay iyo waxyaaluhu ka tegey, bedelaadii uu bedelay saajin baa ka mid ah. Dee ninkii xusbiga intaa miloo inta uu u galay inuu isagu iminka yidhaahdo meelahanaan shirar gaara ku qabanaya waa sharci daro. Laakiin wuxuu leeyahay inuu halkan soo fadhiisto shirkan marka la qabanayo doodayada uu ka soo qayb galo, uu yidhaahda taana ma ogoli, taana ma ogoli, taana ma ogoli, waxaan soo jeedinayaa taa iyo taa iyo taa. Dabadeedna arrimaha uu soo jeediyo waxaa laga yaaba da in qaar laga qaato, qaarna in laga doodo, la yidhaahdo maya, sidaa iyo sidaas maaha. Qof kasta oo innaka inaga mida had iyo jeer laba waajib baa ina saaranoo waajibka ina saarani waxa weeye, mid waa ka distoorku qaranka ina saarayo, waa qarannimada Somaliland. Marka kaa distoorku ku saaraya waxa weye inaad qarannimada ilaaliso. Ka kalena waxay noqonaysaa inaynu ilaalino xeerkan inaku aynu samaysanay ee aan laynoo samaynin. Shirweynaheennu markuu yimaado ayaynu kow ka bilaabayna inaynu dib ugu noqonno distoorkan xusbiga Kulmiye. Waxaana ka war haysaan dadkii ka qayb galay shirweynayaashii xusbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu dhaqan u leeyahay oo caado ah distoorkan xusbiga ee Kulmiye waa xusbiga qura ee distoorkiisa waa lasoo diyaariyaa, guddi baa loo saaraa. Shirweynahan hadda intaynaan tegin ayaan guddi u saaraynaa. Guddiga hadda anaa saarayo guddoomiyaha ah. Laakiin Kulmiye waxa maxaanku dhahdayay dhaqan u ah article article, qodob qodob ayaa shirweynaha xusbiga uu u raacaa, u maraa distoorkan. Waxaan leenahay markaa waxna xusbi ahaan baynu ugu xil saarana, waxna qaranka cid baa ugu xil saaran. Sidii shalayto markii aynu xusbulxaakimka ahayn aynu qaranka inaku talada u haynay ee aynu u xil saarayn, ayaa maanta dee kumaynaa soo 14 sannadood baynu xukunka haynay, 14-ka sannadoodba doorashaynu kusoo helaynay, 14-ka sannadoodba qaar baa dhacayay. Inaynu inaku mar dhacno miyaynu la yaabayna? Ya arrintan shalayto halkan ka dhacday go'aamadaynu ka qaadanayno kow waxaa ka mida waa kow inaan guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbigu aanu xaq distooriyo xusbiga Kulmiye u lahayn inuu shir qabto. Waa laba, inaanu magacaabi karin guddi qabanqaabo. Xeerka xusbiga Kulmiye distoorku qodobka 16aad waxa uu odhanayaa shirweynaha marka la qabanayo guddiga qabanqaabada waxa magacaabaya guddoomiyaha xusbiga. Saasay u qorantahay, guddoomiyaha xusbiga. Waxaana ogolaanaya guddiga fulinta. Dee xeerarka xusbiga Kulmiye iyo qodobadiisa asaasiga ah iyo tiirarka uu sharciyadiisa ku taagan tahay suuqa lagama maamulayo, suuqana laga ogolaan maayo, iyaduna waa sharci daro. Waa saddex, wax kasta oo xusbiga Kulmiye xeerkiisa uu qorayo oo si sharci darro ah loo maamulo waxa ay u dhigmaysaa in maxaanku idhaahdayey ay ka soo horjeedo qarannimada, nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka. Waayo xeerkan xusbiga Kulmiye wuxuu hoos yaallaa distoorka qaranka, xeerka xusbiga Wadani wuxuu hoos yaallaa distoorka qaranka, xeerka xusbiga Wadani iyo distoorkiisa wuxuu hoos yaallaa distoorka qaranka, kaasoo wada ansaxsan, waxaana u qaabilsan guddida komishanka qaranka. Wax kasta oo xeerarka dalka jira, mid xusbi iyo mid qaran, cidda ku xadgudubtaa waxay ku xadgudbaysaa nabadgelyada qaranka. Sidaa la ajligeed waxaan wargelinayaa anigu maanta hay-adaha nabadgelyada qaranka ee uu maamulo wasiirka arrimaha guduhu in arrimaha noocaas ahee imika jira tallaabooyinkaa la qaadayaa inay gedigood abuurayaan arrin nabadgelyo darro oo xusbiga Kulmiyo dhibaato ku ah, nabadgelyada qarankana dhibaato ku ah. Waxyaalaha la hadal haya waxaa ka mid a sabtida xusbiga Kulmiye waxaan ku imanaynaa, maxaan ku idhaahdayey, Annagoo 100 nina daanuu subaxdii xusbiga Kulmiye markaan imanayo, dareewalka gaarigayga marmarna inan security ay soo raacaa, marmarna ima soo raacee, darawalkayga qura ayaan halkan xusbiga ku imaadaa. 100-ka qofan xusbiga Kulmiye ku imanaya xaggaan ka keenaya? Ya sharciga ay wataan ay leeyihiin waa maxay? Maxay doonayaan? De iminka dadka halkan fadhiya boqolaalkayga qof waliba isagaa iskii u yimi, soo maaha? Ma idinkoo mudaaharaadabaa halkan timaadeen? Waxaynaan wargelinaynaa inaanay xeer xusbi iyo habdhaqan xusbi midna u lahayn, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad iyo haddii ay yihiin xubnaha maxaanku dhahday shirkaa kala qeyb galaya. Annaga halkan intii arrintani bilaabantay, hadalladan waa la isugu yimyimi. Annaka ergooyn waa naloo soo diray, ama aniga gaar ahaan waa nalay soo diray. Qolyahaas waxaa laga dhigay labada garab ee Kulmiye ee kala shiraya hawada wadahadal ha isugu yimaadaan. Anuu ma aqoonsan in laba garab xusbi oo laba garabo xusbi ay yihiin, laakiin qolyaha waxaan ugu jawaabnay cid allaaliya ciddii ka tirsan hay-adaha xusbiga ee hogaaminta ee sharcigiisa uu qorayo, sida guddiga fulinta ee dhinacaas ku jirtaa iyo ciddii la socotaa, inaan diyaar u nahay hadday rabaanna xafiiska xusbiga, aniga iyo ragga kale ee maxaanku dhahday hoggaanka xusbiga ku jira iyo waayeelka kale ee guddiga fulinta ee dimanteeyeen mudakarka ah, inaan halkan isku nimaadno, ra'yigooda dhegaysano, doodno, wada hadallo, somaad garanin, muddada kastaba ay nagu qaadato, dabeedna aanu iska qancino waxyaalaha jira. Wixii anaku aanu isleenahay ka qanciyana aanu ka qancino, waxa iyagu u baahan inay naga qanciyaan ee macquula ee la qaadan karana ay naga qanciyaan. Diyaar baanu nahay. Haddii la rabo in shir guddiga fulinta loo qabtana, hoolkan Cali Maarshaal aynu iminka fadhino ayaan shirka ku qabanaynaa. Laakiin anigu shir ku qaban maayo, cidna ku dhegeysan maayo. Shirar suuqa laga qabanayo kheyral sharci oo dad aan sharciga ahayn ay qabanayso, dee taa aniga iyo qofka. Laakiin waxaynu u baahan nahay, aragtiyaha jira waxaa ka mid ah qoladeenu iminka faafinayso ee xisbiga Kulmiye lagu shaabadaynayo ee aan diidayno, ee aan cambaaraynayno, ee aan ka soo horjeedno faragelinta dowladdu xisbiga Kulmiye ku hayso. Ya faragelin dowladdu nagu hayso miyaa jira? Ya de anigana layguma hayo, mucaaridna waan garanayaa, xusbi iyo maxaanku dhahday leadership wax soo xukumayna waan garanaynaa. Laakiin haddii basarka nabadgelyada loo ilaaliyo gef lagu samaynayo, soo maaha inaka lafteenu de inaan ka garowno in basarkaa aan la ogolayn oo qaranka ay dhibaato ku leedahay? Waxaan aqoonsan nahay taa. Dowladda waan ku dhaleecanaynaa haddii ay gef ka samayso. Dowladda waxaan ku dhaleecanaynaa hadday tidhaahdo dadka shicibka waa la caburinaya, waynu ku dhaleecanaynaa. Laakiin arrinta nabadgelyada guud miyaan dafiraynaa inakoo Kulmiye inay xukuumadda waajibaadkaa leedahay? Ya miyaynu leenahay? Miyaynu se inakoo Kulmiyaa maanta odhanaynaa biliiska ha la baabi'iyo, wasaaradda daakhiliga ha la baabi'iyo, ya xeerka qoriga markaa inoo jira ha noqdo xeerka duurjoogta, midna kuu ka xoog wen yahay oo liqo oo cuno? Miyaan dowlad noqonaynaa? Marka innaku waxaan leenahay dowladduna dadka xuquuqdeeda ha siiso, dadka maxaanku dhahday sharciyadooda ha ilaaliso, dadka cadaadis yaan la saarin. Laakiin waxaan leenahay dadkeena shicibka ee Kulmiye, waxaan moonayaa maanta oon shirkan u qabanay oon ku wargelinayaa, haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye ee shalayta xusbulxaakimka ahaa, in aynu ilaalino qarannimada iyo nabadgelyada dalka. Mudaaharaadka dastuurka qaranka inoo banaynaya, dariiqa ay leedahayna waynuu maraynaa. Simple, taasay u baahan tahay. Qarannimada Somalilandna waynu ilaalinaynaa. Waxaynu u baahan nahay markaa oan ku soo ururinayaa, xisbigu sharcigaasuu leeyahay, xeerkaasuu leeyahay, wax alaaliya wixii ka soo jeedaa waa sharci daro. Annaga maanta nagama wakiilaha, xusbiga kama socdo.
Xeer uu guddoomiye ku-xigeen ku yahay oo xalaal ah oo xeerka iyo dastuurka xusbiga uu jidaynaya oo uu ku socdo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga ma jiro. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, shirarkayagu ama hudheel ha lagu qabto ama baadiya ha lagu qabto, ila dadkeenu miyi iyo magaalaba u degan yihiin, ama xarunta xusbiga ha lagu qabto, waxa ay marayaan jaranjarada xeerka xusbiga Kulmiye oo ah wax ka soo baxay hogaanka iyo guddiga fulinta ee xusbiga. Wax allaalayo wixii aan xeerkaa iyo jaranjaradaa soo marin, dadkeydana ma naqaano, nabadgelyo darada ka imanaysana ma naqaano. Hay-adaha nabadgelyada oo fasaxa. Haddaanu Kulmiye nahayna waanu ka soo horjeednaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaynu maanta wargelyadan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan idinku.